Arrintan waa foosto weyn oo SSC Khaatumo dowladnimadeeda lagu soo rixo weeye. Shacab iyo dowladba waa foosto weyn, waa dhagar weyn, waa shaabad weyn ama shaabadayn weyn oo reer SSC Khaatumo lagu soo rixo weyn. Arrintan marka waxay u baahan tahay salbabakh uma baahna, degdeg uma baahna, uma baahna wax layada waswaas uma baahna, baadhitaan dowladnimo iyo experts wax la yidhaahdo oo dambi baadhayaal ayay u baahan tahay. Ma dhici kartaa? Soo ma dhici karto in meydkanba loo soo waariday, lasoo qaaday iyadoo lagu dharayo, lagu dhaqrayo amniga iyo dowladnimada curdunka reer SSC Khaatumo, iyadoo lagu dhakrayo in meydkan meel kale laga soo qaado? Soo ma dhici karto? Haa, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Sababta oo ah waxaad ku garanaysaa Ilaahay caqligan muxuu inoo siiyey? Inaynu isticmaalno oo aynu wax ku fahno. Sababta laba meelood hadda warbaahintoodu waa warbaahinta Siciid Deni iyo warbaahinta Ciro, sababta ay aad ugu buunbuuninayaan isdultaag iyo xoge inay ku siinayso oo wax kuu iftiiminayso oo wax kuu bidhaaminayso ayay kuu sheegaysaa. Waa inaan arrintaa la dhayalsan, arrintaa waa inaan la dhayalsanoo dowladda SSC Khaatumo ay si fiican uga baaran degtaay oo baaritaan ku samaysaa. Arrintan arrin caadiya maaha. Ninkan sida aynu xogta ku hayno, laynoo sheegay, profilkiisaynu dib raadinay, la dilay, meydkiisa la hayo, hadda SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso. Waa nin sirdoon ah, waa nin safaarad ka shaqeynaya, qeybta waliba sirdoonka spyga ka shaqeynaya wey. Sidee macquul ku tahay inuu iska socdo, hotel iska seexdo, iyadaan la ogeyn dowladda SSC Khaatumo xitaa aan u sheegin oo amnigeeda xitaa, amnigiisa xitaa lala wareegin? Waxay kutusaysaa in aad looga soo shaqeeyey. Waxayna tusaysaa in aad mission iyo dhagar aad looga soo shaqeeyey oo la wada maal gashaday, oo marka waxa la hubsado ninkaas in hawshii halkaa la geeyey, la qaaday, meeshii loogu talagalay la geeyey, qoladii la adeegsanay ay meeshii geysay, dabeedna mar hal mar warbaahinta la wadageliyo dhug, si marka loo wadiyo 25-ka milyan ee afka Soomaaliya ku hadla loo wada gaadhsiiyo, caalamkaba loo gaadhsiiyo. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay, arrinta tan waa inaad quburo u kaashataan dowladda federaalka, waxa weeyaan meelaha kaleeto idinka qoladiina waxa weeyaan ku taqaqustay dee rag expert oo amniga waa haysataan, Xijaar oo qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo booliiska Soomaaliya kasoo shaqeeyey, dee wuu joogay, saraakiil kaleba. Waa idinka qaldami mayso waddada aada maraysaan. Waa in la baadhaa, faraa la baadhaa, meydkan lagu sameeya wax la yidhaahdo, waa in la baadhitaan meyd waa in lagu sameeya qaababka meydadka loo baadho, xogaha laga raadiyo, waxaan oo dhan waa in la raadiyaa. Ha la isdejiyo foosadaa sidii laysaga badbaadin lahaa oo meeshii laga keenay loo ogaan lahaa. Caardifad iyo orod iyo waxa weeyaan salbabakh no looma baahna, qabiirnimaa loo baahanya. Dowladdan weerar baa ku socda siyaasadaysan, dhagaraysan, waxa weeyaan mid military iyo mid siyaasadaysanba. Waxaa la rabaa SSC Khaatumo in la saqeyriyo. Dabadeetana dee shalay dee ra-iisul wasaarihii baa yimi, wasiiradii baa yimi, xildhibaanadii dowladda federaalka guuraysaa timi, meel walba socod ku mareen, meel walba waa amni, no staff, no bullet proof, no security, no protection ayay ku marayeen. Wixii baa marka la beeninayaa. Ha, wixii baa la rabaa in la beeniyo, la yidhahdo no peace, no waxa weeyaan security, no safe, meesha tan amni kuma jiro oo dowlad kuma jiro. Wixii baa marka waxaa la rabaa marka haddaba waa taqaan nabarka kugu dhacay, nabarka kugu dhacay, nabarka kugu dhacay waad garanaysaa sababta kugu dhacay, soo maaha? Haddaba foosadan lagugu soo riixay, sababta lagugu soo riixay waad garanaysaa, soo maaha? Inay amnigaaga iyo dowladnimadaada curdinkaa iyo horumarkaaga iyo developkaaga iyo waxa weeye state craftigaaga iyo waxaaba inay foosadani ka dhan tahay. You know very well, si fiican baad u garanaysaa. Dadka gaadhsiiya, reer SSC Khaatumo gaadhsiiya, fogeeya, saaxiibadooda gaadhsiiya. Reer SSC Khaatumo dagaal baa ku socda, ha laysgarab taago.
Dowladda federaalkey, wanaaggii iyo quruxdii aad ka soo shaqayseen reer SSC Khaatumo ee abaalmarinta ku heleen ee aad ku abaalmariseen baa duulaan lagu yahay. Ha lala shaqeeyo, war ha lala shaqeeyo, gaadhsiiya, fogeeya. Guul iyo gobonimo aan rajeynaya. Waa iska difaacaya reer SSC Khaatumo. Waxaa wax ka xun bay soo mareen, waxaa wax xun bay soo mareen. Dad u liicaya maaha, dad aan aad iyo aad anigu ugu kalsoonahay weeye. Haa, aan ka warsugno, aan ka warsugno insha Allah wixii baaritaan. Salaam calaykum.